Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. Waxaan idinla socodsiin doonaa aniga oo ah Caro Xirsi Magan, Dr Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkan caafimaadku waa barnaamij cusub oo ka bixi doona wiig kasta hal mar, Talaadada saacadahan oo kaleeto, Somali Cable. Waxaan maaragtay kusoo dhaweynayaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo nagala qeyb qaadan doono programkan caafimaad oo run ahaantii aan ugu talagalnay in maaragtay aan ku caawino aniga iyo TV-ga Somali Cableba in haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaanba inaanu maaragtay wacyigelin iyo talo bixin iyo xag caafimaad iyo dhakhtarnimo intaba aan isugu darno. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadka taleefanada barnaamijkeenan oo caawa cusub. Asalaamu calaykum. Qadka ugu horeeyaan qaadan doonaa. Ha marka taleefanadu diyaar noqdaan, insha Allah baanu maaragtay bilaabi doonaa. Run ahaantii programkan waxa weeyaan program caafimaad. Waxaan uga hadli doonaa inta badan caafimaadka macnaha iyo cudurada haweenka guud ahaan iyo gaar ahaanba, si markaas wixii ay u baahan yihiin. Qad baa ku jiraa laleeyahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, doctoraysa.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkii caafimaadka oo maaragta dib u bilownay oo telefishinkan ku cusub. Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid iyo waxa aan kaa caawiyo.
Waxaad iga caawinaysaa, walaale, qof waayeel ahoo oo dhinacan neeftu marto. Halo, waxaa gastric adag baa ku jira, marka neeftiisa iyo ciriiri oo iyadiyo yani si xoog badan neeftu si dhib bay kaga soo baxaysaa.
Qofka ka hadlaysid qof dumara miyaa, qof raga miyaa?
Qof dumara wey.
Qof dumara, waa hooyo weyn saan u dareemay, soo maaha?
Ha.
Markaa hooyada waxaa dhibaysa neefsashada miya xagga sambabada?
Waxaan dhibahaya markay sidaan hadda kula hadlay, markaad kula hadlayso, waxaad arkaysaa iyadoo xoog u jiidaysa muxuu hadalka.
Hadalka mase neefta?
Yacni hadalka ka soo baxaya ciriiri buu uga soo baxayaa oo adaa garanaya markay kula hadlayso.
Okay, wax qufac ah ama sidii maaragtay qof neefta ku dhegeyso ama maaragtay sidii sambabkiisu dhawaaq sameynayo ama ay neeftuureyso, waxaas ma leedahay?
Maya, ma lahee. Dhinacaas maaragtay xabadkaa yaa xiran.
Oo xiran, ma qufacaysaa marka?
Waa qufacaysaa, laakiin qufac aada u badan maahane, waa qufacse waa jiraa.
Okay, qofka hooyada ay xaggee ku nooshahay hadda?
Waxay ku nooshahay halka London bay ku nooshahay.
Waa gartay. Marka dhakhtarka ma la xiriirisay, ma u sharaxday sidaa hadda aniga iigu sharaxday? Wax x-ray ama saareen maaragtay inay arkaan maaragtay bal conditionka sambabadeeda ama ah?
Waay, saad adiguba ogtahay meelahan GP baa jooga.
Waa la diraa, waa wax hadda la yidhaahdo waxaas weeye ay yidhaahdeen ma jiro. Daawooyin waa siiyaan, laakiin waxay tartay ma laha.
Daawooyinka ay siiyaan ma waxay u siiyeen inay neef ahaan oo kale uga daaweeyaan oo dub daawo inhaler oo ay afka ka qaadatay qaadataa? Ma waxay siiyeen antibiotic oo maaragtay haddii qofkii xabad ku xanuunayo oo kaleeto oo maaragtay ay u siiyaan haddii infection ka jirin? Macnaha daawada ma daawo joogto ahba, ma daawo hal mar keliya uu dhakhtarku ugu qorayba? Daawooyinkaas ma ii sharxi kartaa?
Mar haddii qofku jiroole hadduu noqdo, wuxuu ku noqnoqdaa GP-ga iyo cisbitaallada, saad og tahay.
Waa run.
Marka markii qofkii aada xanuunkii ka bixi waayey, hadba markii lagu noqdo qolo loo tago, qoladii daaway qoraysaa.
Waan garta, laakiin wax isbedela daawadaasi ma leedahay? Inhaler waxaa la dhahaa daawada afka qofka uu ku buufsado, sida maaragtay daawooyinka qofka neefta qaba oo kale weeye, oo maaragtay afka ay ku buufiso haddii maaragtay sanbabadii ciriiri ka jireen oo kaleeto, Ventolinta oo kaleeto, iyadoo maaragtay cortisone oo kale haddii la siiyo qofkii markaas uu macnaha sanbabkii uu si fiican u kala baxayo, iyadiina ay sidii la rabay u neefsato. Daawooyinka la siiyo kuwaasi ma ku jiraan?
Maya, iyaduna ma ahan oo dadka neeftu qabato oo daawadan laysku buufiyo oo neefta sii daysa. Iyaduna nooca maaha. Iyadu waxau ka soo bilowday maaragtay xanuunkan laabjeexa la yidhaaha ama gastritada.
Ha ku xumaatay.
Gastrigaas baa ku jidha oo xumaatay. Marka de intaas shafka ah oo naasaha iyo meesha laabxulshada dhexdeeda
Aa gubanaysa. Marka waxaa waaye waa
iyo dhuunta, intaa dhuunta waxaasaa yaa gubanaysa oo xiran.
Weli marna ma loo sameeyey gastroscopic ama inta tuuba afka looga dhaadhiciyo la arkayo in macnaha la darsayo inta caloosheeda ilaa maaragtay dhinacaas oo dhan, esophaguska, stomachga, meelahaas oo dhan, macnaha in marna ma u sameeyeen?
Waa la sameeyey.
Haye, maxay yidhaahdeen? Wax bacteria may ka heleen?
Waxay yidhaahdaan
Dadka dadka iyaga inta badan helicobacterka ku badan, maaragtay bacteriadan HP helicobacterka. Marka ma ka heleen inay bacteriada caloosha qabtay oo maaragtay cause garaysay waxaan oo dhan? Macnaha maxay yidhaahdeen?
Waxaad og tahay waxay isticmaalaan GP-yadan. Qofka waxay yidhaahaan kuu dhaqo, waxaa kuu sheegaya GP-gaagaa u tag bay leeyihiin. Hadhow GP-gii waxaa laga yaabaa qofkii inuusan care badan siinoo intuu awal dhowr goor u yimid oo u yimid inuu inta ka badbatay xiisaba uusan u qabin. Marka si aad arkayso inay negligence ku jidho, yacni waad iska garan kartaa, bini aadamku waa raqiis weeye.
Waa gartay.
Markay qofka inuu hooseeya is arko, waxba inta badan ma daneeyaan.
Waa gartay. Haddaba marka wax isbedela markii xataa tuubadii la geliyey kadib, haddii dawooyinkii lasii, haddaan wax isu soo taraya jirinin, run ahaantii wadanka dhakhaatiir kalo iyaguna hadda waxaa jira oo takhasus lahoo specialist ah oo inta badan private u badan, inta badan fadhiya. Kuwaas marna ma kula tacaashay, macnaha inaad qof iyaga aad tustid oo maaragtay wax ka duwan wixii horey ay u ahay dhakhaatiirtii arki jirtay, si ay u maaragtay second opinion ama maaragtay dhakhtar kale xataa la kulanto, haddii aysan markaa dhakhtarkeedii ama aysan maaragtay happy ku ahayn ama ku faraxsanayn ama maaragtay in lala eego?
Waa la sameeyo, xataa Jarmalka waa la geeyey.
Marka gaas badan maa jira?
Gaas badan baa jira oo markaas xataa caloosha dhexdeedu ma ay iyadana waxaasaa cause gareeyayoo qofkii xanuun badan baa jira, laakiin principalkiisu waa intaas xabadkaa.
Waa xabadka. Haddaba haddii sida aa u hadlaysid acid badan jiro oo maaragtay caloosha qofku wixii kusoo noqonayaan, horta GP-gu waa ka adag yahay daawooyinka inta badan antigaskaasuu siiyaa maaragtay, iyo qofkana in maaragtay haddii for example caloosha acidity badan soo celinayo, qofkii maaragtay laabta gubanayso oo kaleeto, habeenkii markuu seexanayo waxaa loo sameeyaa Bal in gaaska nacam aciditygaasi aysan ku soo noqon, xataa qofka in barkimaha uu ku siixanayo oo kaleeto, macnaha mid dherarsan saan oo kale ah loo seexiyo oo iyaduna saas oo kale ugu seexato uusan ugu soo noqon maaragtay acidkaas tirada badan uusan ku soo noqon, si ay uga yaraato maaragtay inaysan guban oo kale, sida sariirta isbitaalka oo kale maaragtay, oo qofka markuu rabo uu kor geysto asagoo maaragtay qeybta kore uu aad moodo inuu fadhiyo oo kale. Haddii saas oo kale aa u samaysid, waxaa horta ka yaraan lahaa acidka tirada badan. Maaragtay dawooyinkeedaas maaragtay oo dhakhtarka ah haddii usoo qaado maaragtay waxyaabahan anti omeprazolka oo kale, lansoprazolkaas uu siiyaan inta badan aroorta hore aad siisid, oo wixii haddii aciditygaas tirada badani ay ka yarayso. Tan kale oo ah dhinacan sambabka iyada ahaanteedana, waxaan kugula talin lahaa dhakhtarka inta ku noqotid inaad tiraahdid bal iyadaasna ha la baaro oo maaragtay x-ray ha la saaro, oo qofkii qof weyn hadduu yahay sambabada, maogtahay wadamadan dadka waaweyn inta badan pneumoniada aada ugu dhacdaa, infection baa iskaga dhaca. Marka in qofkii loo geeyo la yiraahdo haddii wax cusub jiraan oo kaleeto, haddii qandho leedahay oo kale, marka inaad ku celisiin. Haddii isagaasna ay dhib idinku noqoto, dhakhaatiir hadda wadanka waxaa uun soo badanayo dad private ahoo maaragtay meelo furan oo qaarkood Soomaali yihiin, qaar Carabi yihiin, qaarba dad kale yihiin, iyagaasna inaa haddaa u geysid oo wax wixii ka duwan aad eegtid. Marka ani tala ahaan taasaan kugu siin lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay doctoresa. Magacaagu?
Aniga waxaa leedahay Doctor Caro Xirsi Magan.
Caro waa raadiyaan ka aqaan, TV-gaan magacaa ka Caro waa adeer.
Ha.
Dakhtar horta isjilistaa oo horta meelo badan baa la geeyo private ahoo laba goor baa Jadda la geeyayo.
Ha, waktigaa ma fogaa?
Laga faa'iiday ma jiraan.
Ma fogaa waktigaasi?
Maya, waa adigu sanadkan, waa adigu ilaa sanadkii hadda naga dhamaaday iyo inta udhaxaysa hadda.
Laakiin qofkii haddii fiiri tala ahaan, haddii qofkii weli arrimihii lagu ka cabanayay ay weli jiraan, xataa hadduu dhakhtarkii u tegay qofkii, haddana waxaa loo baahan yahay in follow up la sameeyo oo ama dhakhtarkiisi gacanta ku hayo oo maaragtay GP-ga oo kale ku noqdo, ama kii privatekii markii hore uu ugu tego oo kale lagu celiyo oo la arko, oo macnaha la yiraahdo qofkii weli waxba isbedelo ma jirin, oo baaritaan kale dib loogu celiyo. Marka run ahaantii haddii ciladii qofkii jiradii weli ka cabanayo, mar walba qofku wuxuu u baahan yahay in dib loogu celiyo dhakhaatiirtii, waa mar kale haddana si kale u eegaan oo wixii ka dhiman maaragta u dhammaystiraan. Ma garat?
Hadda daktar adigu hadda taqaano isbitalistaha waxaasan kuu tilmaamahayo ma jiraa?
Aniga taleefanadeena ku qoran maaragtay shaashadda, intaad ka qoratid dib ii soo wac, insha Allah waan kuu raadinayaa dhakhtar ku habboon iyada ah oo maaragtay dhakhtar maaragtay private ah haddaad u baahatid, insha Allah.
Ma midkaan hadda meeshaan hadda kaasoo?
Haa, midkaas hadda injineeradu ayna tusayaan weeyaan. Marka anaa kula raadinaya insha Allah ya.
Kanaan kaasoo wici doonaa insha Allah.
Haa, private le haddaad ida soo hadashid, haa.
Waayahay, Allah khayr baan kaaga tagay Ilaahay.
Waayahay.
Shukran.
Waaya, cafwan, salaamu calaykum. Barnaamijka iyagan caawa oo caafimaadka oo cusub oo run ahaantii aan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed ugu talagalnay, khaasatan dumarka iyo guud ahaanba dadkeyga wixii kastoo ay u baahan yihiin oo awoodeena aynan maaragtay kala taliyo. Qadka xigaa, halo. Ha, qadadkaasi waa nagu soo noqon doonaan. Run ahaantii ama tala ahaan, qofku markii dadka waaweyn ay guryaha u joogaan, run ahaantii dadkii waxay u baahan yihiin run ahaantii in dhakhaatiirta maaragtay haddii ciladi jirto in dadkii loo geeyo. Haddii xataa uu maaragtay markaa qofkii dhakhtarkaa ku faraxsaneen, dhakhtar kalea loo bedeshaa. Laakiin waxaa wanaagsan in dadka maaragtay lala tacaalo, haddii khaasatan haddii wixii qofkii hayay ama cudurkii uu weli sii jiro, waxaa weeye lagama daalo in dhakhtarkii loo tago oo lala tashado oo maaragtay qofkii in dadkaa waaweyn, macnaha hooyooyinka ama guryaha jooga inta badan, run ahaantii in maaragtay haddii dhib jiro in dhibkii aan lagala Xishoon, laakiin dhakhtarkii lagu noqdo ama maaragtay ama public ama private si maaragtay loo caawiyo uu maaragtay u yimaadaan. Wuxuu tala ahaan maaragtay dadkeena waaweyn ee ehelka guryaha jooga inta badan waxaa moodaa in cadceed ku filan, xataa qorax ku filan aysan helin. Marka ay taasina ay dhacdo inta badan inay vitaminka D-da ama maaragtay qorax la-aanta awgeed ay ugu yaraadaan. Marka iyagaasna in vitamin D-ga ah la siiyo, irontoo kale loola dadaalo, maadaama dadkayaga ay aada irontu inta badan ay ugu yartahay, maadaama dadkeenu aysan qudaarta inta badan aysan aada u badsanin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan qofkii maaragtay inta badan guriga ku jira inay caawiso oo maaragtay vitaminadaas, isla mar ahaantaasna maaragtay qof dadkii in haddii la heli karo dibadda loo bixiyo oo maaragtay haddii qorax yari jirto qoraxdaa la geeyo. Qadka xiga, halo. Barnaamij ahaantiisa waa barnaamij maaragtay aan ugu talagalnay in xagga dumarka aanu aada uga caawino barnaamijyadii waxyaabaha maaragtay u qaaska ah dumarka gaar ahaan iyo guud ahaan intaba inaanu maaragtay inu kala talino oo sidii barnaamijyadeedii caafimaadka ka bixi jiray maaragtay telefishin kale inaan sidii sidaas oo kaleeto aan maaragtay aan barnaamij ahaanteeda caafimaadka ah aan u continuous garayno wiigiiba mar. Dadki qofkii u dhaafeena markaa inuu YouTube-ka uu kala xidhiidho oo maaragtay YouTube-ka Somali Cable barnaamijka caafimaadka inuu halkaa kala socdo qofkii maaragtay uu dhaafay. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay ka hadlo caawa inta qadadkuna ay noo soo kordhayaan prolactinka ama ah hormoon markii inta badan dumarka uu kaco ama high prolactinka uu jirto inta badan lagu arko maaragtay in dumarkaasi ay ku adkaatay infertility, inay uur qaadaan, madax xanuun badan lagu arko. Prolactinku waxa weeyaan waa hormoonka caanaha naasaha. Hormoonkaas usually waa inuu degan yahay, uusan aada u badnayn. Marka markuu aada u kaco oo kaleeto oo uu maaragtay wuxuu keeni karaa inuu gabadha marka ay ku adkaato inuu uur qaado, oo isla mar ahaantaana inta badan xataa la arko dumarka qaar iyagoon uur lahayn oo markaa caana wax oo kala ah ay ka socdaan maaragtay dumarkii naasaha. Marka inta badan markii isku arkaan dumarku caanahaas ama waxa ka socda oo ayagii oon uur lahayn, takhaatiirtay la xiriiraan inta badan. Kadibna markaa waxaa dhacda qaar ka mida inuu iyaguna amenorrhea noqdaan oo markaa aysan caadadii xataa aysan ku dhicinin, oo maaragtay hormoonkaas caanaha oo aadka u kacsan qofkiina aanusan uur lahayn uu keeni kara xataa inuu caadadii uu ka saameeyo. Waxaa kaloo lagu arkaa in maaragtay uu leeyahay ha qadka xiga, qad baa ku jiraa laleeyahay. Hallo, ha, salaamu calaykum.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Magacaaga iyo meesha aad kasoo hadlaysid marka hore. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka ka baxay.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Xaawa la yidhaahdaa, wadanka kaala soo hadlayaa.
Xaawa, halkee kasoo hadlaysaa walaal?
Austria.
Austria.
Haa.
Haye walaal Xaawo, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaa u baahnaa inaan ku weydiiyo qanjirka surka ku yaala oo maxaan ku dhahay sultrusa la yidhaahdo.
Afkiina miyaa lagu yidhaahdaa?
Haa, laakiin af Soomaalina ma fahmayo waxa lagu yidhaahdo.
Xaggee ku yaalaa qanjirkaas?
Ingiriisna ma fahmay. Waxa wuxuu ku yaalaa dhuunta dhinaceeda.
Thyroidka maa ka wadaa?
Haa, kiniin baa u qaataa. Kiniinkaas waxa waa kiniin dhakhtarku wuxuu yidhaahday ma joojinayso inta noloshaada ka dhim, yani kiniin aad ka qaadanayso weye.
Markuu saan u fahmay haddayba tahayba thyroidka macnaha wuu yar yahay, miyuu soo kordhiyaa?
Ma
Mase wuu badan yahay, wuu yareeyaa?
Waxaa laga rabay 12 ilaa 3 buu hadda yahay, wuu yaryahu dhahay.
Ha, marka daa wuu ku kobciyo ku siiyaa. Markii laba nooc weeyaan, midna wuu yar yahay, midna wuu badan yahay. Meeqaa hadda?
Dhibaatadiisaa rabay inaan kaa wareysto, muxuu keeni karaa, suu yahay, waxa dhibaato qofka u keeni kara miyaa?
Waa yahay, si aan isu fahano, dawo ahaan goormaa lagu bilaabay?
Mee goormuu kaa helay dhakhtarku? Dhiig kale ma kugu celiyey? Meeqa miligrama qaadataa? 25 miya? Lebo inta badan eltroxin taasaa la siiyaa ama levothyroxinka. Marka ma 50 miligram ba, ma maxaan ku rahdaa, ma 75 ba? Meeqaa lagu siiyaa hadda? Intee in la eg?
125 milligram weeye. Laakiinse kiniinka waan kala jebiyaa, jab baan qaataa.
Dhakhtarkii kuma oran saas u qaado, maadaa iskaga qaata?
Maya, dhakhtarkaa saas igu yidhaahda u qaado. Waxaana qaadanayaa hadda waqti 3 sano ku dhow.
3 sano?
Haa.
Okay, waa fiican tahay. Thyroidka run ahaantii waa qanjir halkan ku yaala dhuunta ah oo kamid ah hormoonada uu soo sii daayay T3, T4 kaas oo kale aan ka cabirnaa markii iyo TSH oo hormoonka guud ah. Run ahaantii waa hormoonadeeda jirka mid kamida oo haddii wax si ama uu yaraado uma bato qofka in daawadiisa loogu saacidaa. Waa run haddii in qofku maaragtay saa hadda uu dhakhtarka kuu sheegay waa daawo joogto ah, marka wax dhibaato ah ma laha. Laakiin haddii qofku daawada uusan qaadan ama ka boodbooda, waxaa laga yaabaa in caadadu aysan si saaniya kuugu dhicinin oo macnaha uu caadadaasi ay noqoto maaragtay caado qofkii ka qalqasha. Halo, ma ku jirtaa qadka? Ha, gabadhaas way naga go'day. Marka uun adigan kuu dhamaystirayaa hadalka. Halo, ha, ma ku jirtaas? Halo, ha, qof cusubaa ku jira, wax yar u kaadi walaale. Markaa gabadha hore oo thyroidka aan kala hadlayaa waxay tahay haddii uu maaragtay uusan caadadaadii kaa qalqalinin oo maaragtay uu aad saddexdaas sano si saaniya u qaadanayso, wax dhiba ma lahan. Waa daawo joogtaa inta badan daawada thyroidka qofka loo siiyo. Isla mar ahaan taasna xataa adigoo uur le ay tahay in xataa aad qaadatid. Tala ahaan mar walba 6dii bilood, sanadkiiba mar inaad maaragtay iska jeegaraysid ama si maaragtay uu hormoonkaas levelkii laga rabay uu yahay. Haddii kalena uu markaa dhakhtarkii ama dawadii kuu badiyo ama kaa yareeya hadba. Halo, qofka qadka xiga ku jira. Halo, ha, qofkaas qadkaas wuu naga baxay. Haddaan dib ugu soo noqdo prolactinkii aan ka hadlayay caawa, waxa weeyaan waxa ha qad baa ku jira laleeyahay. Halo,
Halo.
Ha, walaal, waxaad si toos ugu jirtaa qadka Somali Cable, barnaamijka caafimaadka. Maxaan kaa caawiyaa?
Haa walaale, waxaan rabay inaan kaa wareysto maxay ahayd dhiiga ayaa uu sameeya imanayaa bisha.
Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa si korna u hadal.
Aamina, waxaan kasoo hadlayaa London.
Aamina, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaa iga dhiiga wuxuu sameynayaa marna wuxuu iga imanayaa bisha marka bisha laba jeer ama wuxuu iga maqnaanaya 40 casho meelahaas, marba ma joogo.
Caadadii dumarka kaa qalqashan miya?
Haa.
Marka waxay ku tiri 40 beri kadib markii kugu dhacday soo noqonaysaa.
40 cashee maqnaanaysa ama bisha ku xigta waxay sameynaysaa, waxay imanaysaa wiiga hore, haddana wiiga dambe.
Okay, ilaa goormaa saas ahayd?
Ilma 2013kii ilmo laiga soo xaaqay 3 bilooda maba ay istaagin ba.
Markaas ma ilmaad dhashay?
Waa laiga soo xaaqay 3 bilood caadi
Ilmihii baa kaa dilmay?
Haa.
Okay, dilankeed oo 2013kii kadib marka saasaa caadadu kaaga qalqalsanayd?
Haa, maba fadhiisanayd.
Okay, dhakhtarka ma u tagtay? Hormoonada ma kaa qaaday? Waxa koos garaynaya iskaan ma lagu saaray?
Haa, dhakhtar waan u tegey. Dawooyin baa laysiiyey, laakiin dawooyinka sanad bay ahayd, waxba iskama waan ku fiicnaaday. Markaan dawooyinkii dhameeyey haddana sidii bay ku noqotay, haddana dawooyin baa laysiiyey, haddana sidii ku noqotay.
Marka weli hadda ma dawadii baad qaadataa mise dawadii adoo ka maqan bay haddana weli sidii ku tahay?
May. Dawadii dhameeye, wax kasta dhameeye, haddana halkaas ka bilaabmay.
Okay, culays badan maa jira?
May, saa miisaankayga waa iska normal, ma ihi yani qof buuran, qof caatane.
Okay, qalqalkan laakiin weli waagaagii hore hore uma qabi jirin, waa wax un hadda kugu soo kordhay intaan hadda sanadahan dambe ah.
Waayo labadaydii ilmo hore caadi baan
Okay, waxaa jirta markii saan oo kale ay dhacdo qofka, waxaa jirta horta scanka caadiga ah loo diraa, isla mar ahaantaasna waxaa jirta hysteroscopic ama kaamarad qofka hoosta laga geliyo oo ilmagaleenka gudihiisa la geliyo inta la yaro suuxiyo.
Marka kaamiradaas hysteroscopy baa la yidhahdaa. Waxay fududeyn lahayd haddii meeshaasi polyp ku yaalaan ama endometriumkaaga maaragtay something is wrong jiraan ama sample laga soo qaado. Marka run ahaantii haddaad dhakhtarkaaga ku noqoto oo tiraahda ii xawil specialistiga, sida hadda aniga iigu warantoo kale aa iyaga ugu warantid inay maaragtay ay ku eegaan, ma garat, oo hysteroscopic oo kale in laguu sameeyo ya.
Ma GP-ga? Ma GP-ga?
Si fiican kor ugu hadal, maxaa tiri?
GP-ga miyaa tii dhakhtarka xaafadda tegaysaa?
Ha, ma GP macnaha iyagaa horta.
May, dhakhtarka xaafadda waan tegay, laakiin wuxuu igu sameeyey, igumuu samey, laakiin wuxuu rabay inuu dawo ii qoro iga joojisa dhiigga dambe, isagoo ii sheegay. Marka iskuma aamino, isagoo maan tegin, waxaan u tegay dhakhtar bareefada.
Ha, privateka haddana muxuu kuu caawin waayo privateka inuu maaragtay ama hysteroscopic oo kaleeto laguu sameeyo, inuu meel private kuu diro haddaa heli kartid inaad maaragtay awood u leedahay inaa aadid oo aad macnaha qarash ahaan qofku iska bixin karo, because waxa weeyaan haddii kale waxa weeye mar kasta dhiig waa la saxa, haddana waa soo noqonaa.
Ha.
In meeshaas la soo darsay ku fiicnaan lahayd, ma garatay, oo hysteroscopic haddaa dhakhtarkaaga caadiga u noqotid oo ku tiraahda aniga hysteroscopic aan u baahanahay, isbitaalka weyn ii gudbin, inuu kaa yeela xataa dhici karta, ma garatay?
Okay.
Marka hadha wuxuu kaamaradaas waxay soo arki lahayd maaragtay endometriumkaaga haddii polyp ka jiro, haddii maaragtay u baahan tahay maaragtay endometriumka haddii aada thicknesskeeda u badan yahay oo maaragtay in qofkii la fiiriyo oo markaa laga saacido wixii markaa u baahan yahay. Ya qadka xiga. Caawa barnaamijka waxaan ku soo qaatay uun ka hadlayay qad kalea ku jiraa la leeyahay. Halo,
Halo.
halo, calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysid?
Salaamu calaykum. Haa, Walaal, magacayga Sagal baa la yiraahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa Koonfur Afrika.
Uma Sagal oo London ka soo hadlaysaa?
Koonfur Afrikaan ka soo hadlayaa.
Haa, Koonfur Africa ka soo hadlaysa. Goor dambe idiin tahay?
Walaal, fiiri, waxaan rabay inaan kuu sheego caadada ayaa iga qaldantay mar kasta.
Haye.
Hadda bishii horeysay bil dhan bay iga socotay. Haddana 12 beri markaan joogay haddana iga timaaday. 8 beri iga socotay. Dhakhtar baan u tagay. Hormoonka dhiigga iga qaaday, ilaa jawaab ima soo siin. Laakiin habeenkii kama seexday dhanka bidixda.
Dhakhtarka markaa u tagtay hormoonadu kaa qaaday hormoonadii dumarka miya, FSH kii, LH kii, prolactinkii mu kaa qaaday?
Haa.
Muxuu marka maxaa ka soo baxay marka?
Ilaa hadda weli jawaabtii igu soo warceli, wuxuu yidhi anaa soo wacay jawaabta markay kuu cadaato. Waxaa kaloo ii diray computerka hoosta ah, waxaana la igu yiri
Buro maa jirta?
Markaad waxaa laigu yiri marka caadada kugu dhacdo noo imow anaga nasoo appointment sameyso.
Okay, laakiin dhiiggii weli ma socdaa intaasoo beri?
May, hadda wuu iga joogsamay. Bil buu socday. Bisha markuu joogsamay haddana 12 beri anoo qabiisan ku joogo haddana iga soo laabtay. 8 beri wuu iga socday. Hadda waan ka fiican. Dhakhtarka markaan aadana wuxuu ii diray computerkaas, dhiigga hormoonkana wuu iga qaaday. Laakiin habeenadan ma seexdi dhanka bidixda, weli xagga caloosha xanuun zaa'id baan ka dareemayaa. Waxaad moodaysaa inay wax igu xiran yihiin. Markaan gacanta saaro ku taagi dhahana waan yara nafisi, markaan ka qaadana.
Adiga gabar hooyaahoo laqaba maa tahay?
Haa, waa lii qabaa, waa cusbahay, aroos baan ahay.
Ilmo maa kaa dilmay marka?
May, wax ima iga dilmay weli.
Ma iska testi garaysay, ma fiirisay inaadan uur iyo waxba lahayn?
Haa, dhowr mar baan isku fiiriyey, waa wax way sheegi weyday.
Okay, haddii dhakhtarku hormoonada ay kaa qaadaan kuwaasaan isla fahamnayn, inta badan hormoonka FSH kii, LH kii, prolactinkii, progesteronekii qofka laga qaadaa. Markaas haddii wax ka qaldan yihiin koleyba halkaasuu kaa arkaya. Iskaankana waxaa ka soo bixi doona haddii maaragta ama aan buri jirinin ama fibroids ama burooyin ay kugu oolin. Marka hadda markuu waxaasoo dhan isku keeno, dabcan waxay noqonaysaa inuu maaragtay kaa siiyo daawo maaragtay ama inuu dhiigga kuu saxo, isla mar ahaantaas uu maaragtay fiiriyo. Isla haddii dhiig badan dhiig waqti dhiig badan dhiigu kaa socdayna, waxaan kugula talin lahaa iyadana irontan inaad qaadatid maalintii hal xabo si maaragtay dhiiggaas kaa socday inay ku kor kuugu soo qaado maaragtay ironta. Gabadhaas qadkeeda wuu naga go'ay in South Africa. Caawa waxaan ka hadlaynay barnaamijkan caafimaadka uga hadlaynay prolactinka, in maaragtay hormoonka caanaha naasaha haddii uu kacsan yahay oo kale iyo waxyaabaha lagu arko. Waxaan soo sheegay in markii hormoonkaasi uu kacsan yahay inta badan gabdhuhu isku arkaan in caadadii aysan ku dhicin ama amenorrhea ay noqdaan. Waxaa kaloo lagu arkaa in keeno madax xanuun iyo indha xanuun, indhaha visual disturbancegaasi uu qofka ku keeno. Alaaba waxaa lagu arkaa markaa hormoonkaas markii la test gareeyo oo laga qaado qofka dhiiga prolactinka inuu high yahay. Waxaad arki kartaa oo kaleeto dumar kale iyaguna sidoo kaleeto oo PCOS ka ah ama polycystic ovarian syndrome-ka qaba, iyaga laftirkooduna inuu high noqdo oo maaragtay ay keenayso maaragtay inuu PCOS ka jiro awgiis prolactinkuna inay high tahay. Hormoonkaas oo ah hormoonka caanaha naasaha, inta badan markuu uu kaco symptomyaasha lagu yaqaano waxaan nidhi waxaa gabadhu isku arkaysaa in hooyadan uur jirin ama waqtiga uurka aan ahayn in caanihii in naasaha ay caana ka imanayaan oo kale, taasoo uu ah galactorrheadaas inay keenayso inuu qofkaasi uu caanihii naasaha kaceen, islamarkaana dhakhtarku marka symptomyaasha ugu horeeya uu fahme ay tahay oo uu markaas ka qaado dhiigga caanaha naasaha oo la arko inuu kacsan yahay. Isagoo oo la dejiyaa marka gabadhu maxay ka benefit garaynaysaa ama maxay helaysaa isagoo la dejiyaa? Horta kow, qofkii waxaa ka yaraada hormoonkii madax xanuunkii, waxaa ka yaraada caanihii naasaha ka imanayay, si kalena caadada qofka u saxanta, qofkii markaas uu raadinayay oo uu ka horjoogay inuu markaas uu uur qaadana iyadana waxay u saxdaa maaragtay in dhiigiisii caadada uu saxmo, isla marhaantaasna u sahlanaato inay gabadhii uur qaado. Inta badan iyadana waxaa lagu arkaa, sida aan sheegay, gabdhaha dhalinta yar oo inta badan polycystic ovarian syndrome-ka qaba, iyadana lagu arko inuu high yahay ama uu sareeyo prolactinka ama hormoonka caanaha naasaha, oo markii iyagana laga dejiyo inta badan infertilitygu ka yaraato oo ay markaa uur qaadaan. Xagga qadadka aan fiirino, qadka xiga. Hallo. Qadadka dibaan inoogu soo noqon doonaan. Marka prolactintaas aan ka hadlayay, treatmentigeeda inta badan waxaa la siiyaa daawo maaragtay bromocriptine oo kaleeta ah oo inta badan lagu dejiyo qofka marka hormoonkaas laga test gareeyo oo la arko inuu aada u sareeyo, oo si looga dejiyo oo markaa qofkii haddii dhiiggii ka qaldanaana dhiiggii uu ugu saxmo, haddii maaragtay uu qofkii dhal raadinayn ee u sahlanaato dhashii inay maaragtay uur qaado. Way sahlan tahay ogaanshaha in la ogaado maxaa dhacay dheh. Haddii qofkii prolactinka laga qaado oo xagga laga test gareeyo dhiigga, way sahlanaanaysaa in qofkaas markii hormoonkii uu maaragtay la ogaado, oo markii la ogaadana uu kadibna uu qofkii laga yareeyo. Astaamaha badan oo inta badan qofku aadka u dhibo waxaa kamid a madax xanuunka, ama waxaad arkaysaa inuu qofkii madax xanuun badan qabo high prolactinka uu qofkaasi uu qaatay inta badan. Haddii laakiin laga dejiyo oo maaragtay dawooyinka la siiyo, inta badan bromocriptinekaasi waxay keentaa inuu qofku maaragtay lalabo iyo yeesho, laakiin low doses ama iyada oo half half oo kale ah, jabjab baa loo siiyaa, kadibna hal xabaa loo siiyaa si markaas uu qofkii u qaadan karo. High prolactinkaas uu maaragtay keentay waxyaabahaas oo dhan ee amenorrheada iyo inta badan oo aan soo sheegnay. Waxaa jirta oo kaleeta iyadana markii uu sometimes waxyaabo kale inay iyadana ay symptoms u tahay oo ay la socoto, oo maaragtay cudurrada qaarkoodna lagu arko. Waxaan soo sheegnay qofkaasi caanaha isagoon uur lahayn la arkayo. Waxaad arkaysaa isagana oo maaragtay in madax xanuunkaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii qadka, hallo hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkeeni caafimaadku ka baxaya Somali Cable. Anigu waxaan ahay Dr. Caraaye Simaga. Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan rabaa inaad iga caawisid. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo xusay.
Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Magacayga waa hooyo Soomaali walaalo, Yurub gudaheedan.
Hooyo Soomaaliyeed oo Londonna la joogta mise meel kale?
Mayo, Yurubta kalaan joogaa.
Haye macaan, maxaan kaa caawiyaa?
Macani, waxaan rabaa inaad iga caawisid.
Maxay u badan yihiin loo sababeeyo?
Hadalkaaga iga go'ay, si iigu soo celi mar kale.
Dhiciska hooyada markay soo dhacayo, maxaa loo sababeyn karaa?
Dhiciskaa ka hadlashay soomaa? Telefishinka intaa iska gaabisid, taleefonka igala soco.
Telefishinka waaba baktiyey waa.
Haa, taleefonka keliya igala soco. Maxaa tiri marka? Dhiciska maa tiri?
Haa, dhiciska hooyada markay uur qaado oo ilmuhu dhowr bilood joogo, ilmuhu soo dhacayaan.
Meeqa caruur camala saas uga daatay, macnaha qofkii ilmihii ka dilmay?
Hadda sanadkii naga tegay labo ugu labadan ugu dambeysay, laakiin labo iyaguna waqti horaabaa jiray.
Afar. Wax caruura ma dhalay qofka hooyadaasi?
Maya, way dhashay laba caruura.
Way dhashay, okay.
Laakiin aada u kala fog.
Miscarriageyada markay jiraan, waxaa jirta ama dhiciska hooyadu markay ilmaha dhicinayso, waxaa jirta clinic loo diro oo la dhaho miscarriage clinic. Marka haddii qofku uusan awoodin meeshaas inuu aadana ama dhakhtarkiisa u gudbina, dhakhtarka caadiga ahaa la socda. Inta badan qofka waxaa la fiiriyaa, maaragta, horta kow inaan infection jirinin oo maaragtay laga test gareeyo, maaragta, ama laga baaro inaan hooyadaasi infection xagga hoosta ah qabinin. Waxaa kaloo laga baaraa iyaduna in dhiigga, maaragta, xinjirowga ama blood clottingka, inaan hooyadaasi problem xagga dhiigga xinjirowga ah iyo waxaas ay qabin. Waxaa kaloo laga eegaa iyadana genetically hooyadaas inay, maaragtay, aan wax dhibaha jirinin oo markaa u keenaya inay ilmahaas ka ay dhiciso. Waxa markaa intaas soo dhaafaa waxay tahay waa hooyada waa la iskaan gareeyaa, maaragtay, dhiciskii in la baaro, maxaa raximka ama ilmagaleenka inaan burooyin jirin oo soo riixayo oo kaleeto, maaragtay, iyo dhiigaga in laga qaado oo hormoonadu inaysan hormoonada qaarkood sida progesteronka oo kale uusan aada u hooseyn oo low ahayn, ama uu maaragtay uu haddii progesteronkaas uu aada u yaryahay inta badan saameyn ku yeesha in hooyadaasina ilmaha maaragtay ay dhiciso. Marka run ahaantii waxaa ku fiicnaan lahayd dhakhtar dumareed oo gynecologist ah aan obs and gyne ah inaa u tagtid oo uu markaa ku baaro oo baaritaan sameeyo, una kaadisid ilaa intii maaragta dhowr bilood ah inta maaragta baaritaanadaas ay kuu socdaan oo kaleeto. May garat?
Waa ku gartay, xabiibti. Horta meesha aan joogno annaga meel dadka aada loogu dadaala ma aha. Haba yaraatee wax baarista oo la igu sameeyey ma jirto. Waxay igu yidhaahdeen maadaama uurkii qaadaysid, wax dhibaato ah oo cilad ah ma qabtid. Dhicistan uu soo dhacayana wax sababoo loo hayo male. Waxaa laga yaabaa markii ugxantu isqabsanayso inay infection uu galay oo kale, laakiin wax dhiba ma qabsi, hore u soco. Habad yaraatee waa diideen inay waxba iga baaraan.
Janis ah hadda saa u hadlaysa, waxaan u malaynaa waa dhakhtarkii public ahaa, soo maaha? Nacam, dhakhtarkii family doctorkii.
Dhakhtarka khaaska ahaa oo dumarka.
Ha, oo private ah miyaa u tagtay?
Oo markii ilmahan may, private uma tegin, kii publica dawladda baan u tegay.
Waaye ha. Chance a public a private ku aadi ma leedahay?
Haddii aan try gareeyo, inkastoo ay dhib nagu tahay, nagu adag tahay.
Waa Kaas idinku adag tahay. Run ahaantii way iska fiicnaan lahayd in intaa hadda soo sheega la sameeyo. Waxaa ku xiga, waxaa jirta dumar anagu inta badan marka qofka la baaro oo kale, aspirinka oo kale waa saacidaa si maaragtay ilaa iyo inta hore oo dhan, wiigaga hore oo dhaneed qofka inuu maaragtay dhiciska ka yareyso. Laakiin tala ahaan intaan qofka daawo loo bilaabin, waxaa ka fiican in baaritaan loo bilaabo. Markii baaritaankaas wixii kasoo baxa qofkii lagu siiyo, maaragtay, miscarriagekii ama dhiciskii looga caymiyo. Idinka meeshiina waxaa jirta hadda, for example, anaga UK oo kale, qofka haddii saddex jeer ilmuhu ka dilmaan, wuxuu xaq u leeyahay ilma uu dhiciyo, wuxuu xaq u leeyahay in uu dhakhtarkiisii family doctorka ahaa uu u diro isbitaalka qeybta maaragtay miscarriage cliniga, si oo meel dhiciska qaabilsan ilmaha hooyada dhicisa loo soo baaro, oo haddii markaa saacidaad u baahan tahay la siiyo. Marka iyo dinkana bal intaasoo kale inay jirtaa dhici karta inaad saa ugu sheegto oo tiraahda aniga laba caruur oo hore iyo laba damba baan dhiciyey, haddii dhakhtaro uu jiro meesha noocaasa ma ii diri kartaa? Inaad iska weydiisid waxaa dhici karta inay jirto, ma garat?
Way jirtaaba, waan weydiiyey. Marka waxay igu dhaheen labadii hore wadanka maadaama aysan anaan anagu computeraysi aysan noo ahayn, kuwa hadda xaqiiqda anaga aan ognahayna ay laba yihiin,
Weli xaq uma lihid in, maxaan ku dhahaa, tallaabo kale la qaado. Problemkana waxa keenaya waa wax iska normal ah, wax problema oo aad qabtid ma lahan.
Idinka marka Saddex jeer ma idiin ogol yihiin marka inay meeshaas kuu gudbiyaan marka saddex jeer kaa ilmuhu gaa dilmaan?
Saddex jeer markay ayagu tallaabada ay qaadayaan iima sheegin iyo meel ay ii diri doonaan, laakiin waxay dhaheen marka baaris lagugu bilaabi kara ama wax kula qaban kara waa marka saddex jeer ay timaado. Weliba saddexdii jeer ma aada helin.
Marka boolisiyadii isku midaan nahay marka haddii la fiiriyo iyaga iyo maaragta hadda meeshan waa wadankan UK oo kaleeto. Hadda
Ha, iimay faahfaahin, laakiin macnaha wax inaan wax kuu qabanaba markaasaan diyaar u noqon karnaa bay dhaheen.
Ha, waxaa jira wase hadda kuu sheegay oo kaleeto wadankanba saas oo kale saddexdaas jeer markay dilmaan ayaa la sameeyaa. Laakiin tala ahaan haddii aad private u sii tegi kartid xataa dhakhtarkii oo inuu ku maaragtay baaritaan yar kuu sameeyo oo intaan haddana saddex mid saddexaad dilmin in maaragtay ka hortag in dhakhtar private oo kale aad tagtid oo maaragtay la fiiriyo oo dhiigagii kaa qaado oo bal uu ogaado xataa blood clottingka, nacam, in dhiigga xinjirowga aadan problem ku qabin oo kaleeto. Waxyaabahaas oo kale haddii aad heli kartid aad bay u fiicnaan lahayd, ma garat?
Waa run weye. Marka hore problemada wayba badnaayeen oo ilmaha maba qabsan jirin. Marka waxay igu dhaheen tubbaa ku xiran. Tubooyinka labadaba way ku xiran yihiin bay markii hore ay dhaheen.
Laakiin uur aad qaadqaadaysa haddii
Operation bay ii diyaariyeen, waxay dhaheen waan ku qalaynaa. Qalliinkii anigoo haysta ballantiisii baa ilmuhu yimaadeenba.
Macnaheedu taas wuxuu dhahay inay midkood kuu furnayd meelahaas. Maxaa dhacay dheh, haddii labaduba xirnaayeen uur ma qaadeen. Ayaga ma waxay kuu sameeyeen amay x-ray kugu HCG ga may kuu sameeyeen, nacam, inay fiiriyaan inay furan yihiin iyo in kale?
Markii dambe Haa, test bay sameeyeen.
Laparoscopic ahaan may ku sameeyeen, macnaha inay ku daldalooliyeen caloosha oo kaamirada ku dhaadhiciyeen, mase in caadi la fiiriyey inay furan yihiin in kale?
May. May, kaamirada ballanteedaan haystay, laakiin caadi bay fiiriyeen, waxay ku shubeen waxyaalo dareerahay ku fiiriyeen. Marka waxay dhaheen midna horey bayba ka xiran tahay, midna waxay ka xiran tahay gadaal.
Haa, biyahaas kulul, haa. Haa, waxaa laga yaabaa inay iyagu markaas u arkeen inay labaduba xiran tahay, laakiin bahasha ay ku shubeen, macnaha marka oo HCG ga la sameynayo, x-raygaas tuubooyinka lagu fiirinayo, biyahaas ay ku shubeen inuu xooggeeda inuu mid kuu furantaa dhici karta. Marka saasna aa uurka ku qaadeen, waayo haddii labada tube ku xiran yihiin uur caadi ma u qaadeen unless lagugu abuuro maahane. Marka haddiiba aad qaadaysid hadda tubiskii mid baa kuu shaqaynaysa waayo macnaheedu haddaan markaasba labaduba kuu shaqaynin.
Markii dambe ilmaha operationeen, ilmuhu markay dilaaceen ilmuhu operation bay qabeen, way soo xaaqeen.
Haa.
Haddana markay xaaqayeen ba waxay dhaheen labadii tuubo way furan yihiin, iyaga baa iskhilaafay.
Waxaa dhici karta hadda hadalkayga ma maqashay markaas ay kuu sameeyeen inay kuu furmeen oo markii horeba wax weyn jirinin, ma garatay? Marka haddaa waayo haddaan qofku tuubooyinka xiran yihiin dhuumaha macnaha ayay bacrimintu ka dhacdaa, uur ma qaadeen haddii dhuumahaasi xiran yihiin. At least inay hal kuu furan tahay waa guaranteed haddaanba labadiiba kuu furnayn. Hadda saan kuu sheegayo kale adigana waxaa leedahay kadib ayagaa iskhilaafay, labadaba waa ii furnaayeen. Marka
Maya, hadda iyaga dhakhtarka dambe aa yidhi calaashaan labaduba way furan yihiin buu yiri.
Haa. Marka bal wadaad wadan kale tegi kartid, macnaha tala ahaan haddii labadii tube kuu furan yihiin uur qaadidii dhib kuguma aha, laakiin dhicinta aad dhicinaysid haddii hormoonadaas progesteronka yaryahay qofka progesterona la sii siiyaa intuusan uurka qaadin dhowr 3 bilood oo kale lagu saacidaa. Haddii qofkii markaas problem uu qabo xaggii clottingkii waxaas aspirin baa la siiyaa. Marka waxaan kugula talin lahaa bal haddaa xataa tegi karta ama meel markii ka wadankii ka duwan oo treatment fiican aad heli kartid, run ahaantii aad bay u fiicnaan lahayd, ma garat?
Waa gartay. Marka kharash badan ma ku baxayaa oo wax aada u dhib badan miya processkaas?
Haddee dhakhaatiirta aniga marka ayaga u tagtid dhakhtarkii private-ka ahaa markaasaad kala waad ogaan kartaa, ma garat?
Insha Allah.
Haye walaal macan. Runtii waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkaygii caafimaadka oo ka baxayay Somali Cable. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo wiig kasta hal mar baxa oo habeenka talaadada oo kala baxa, kadibna aan ku celino wiiga gudihiisa dhowr jeer si aan uga faa'iideyno dadkii uu dhaafay oo maaragtay dumarkaas Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan leeyahay Barnaamijkan oon kusoo gabagabeynayaa isagoo maaragtay ka baxayay Somali Cable, waxaa idila socodsiineysay aniga oo ah Dr. Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkaygii caafimaadka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adreeska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.